Guddida qaran ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa tababar wacyigelina u furay qaar ka mida bulshada rayidka ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Guddidan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida qaran ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxay tababarkani u qabteen cuqaal, culimo, haween iyo saraakiisha booliska. Waxaana ugu horrayn shirkaasi furay guddoomiyaha guddida qaran ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Axmed Maxamed Madar, waxaanu yidhi:
Waxay ujeeddada socdaalkaygu taagan tahay barnaamij wacyigelineed oo aan u xil saaran nahay haddaan nahay Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, oo ay ujeeddadu tahay runtii in aanu u howlgallo ama ka shaqeyno sidii maamul toosan ay ugu dhaqmi lahayd ama loo heli lahaa in loogu dhaqmo dhammaanba bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel, Mudane Cabdulqaadir Aadan Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta halka waxaa nooga bilaabmaya wacyigelin bulshada loo sameynayo habka ama habka iyo hanaanka maamul wanaagga. Waxa weeye, bulshadu markay wanaagsanaato, maamulkana way toosin karaya. Bulsho wanaagsan oo maamul wanaagsan la jaan qaada ayaynu rabnaa inaynu dhisno si aan u gaarno yoolka aanu leenahay iyo qarnimada aanu hiigsanayno. Taas wey ujeeddada seminaarkani.
Maamul toosintu waxay noqonaysaa markaa inteenaasi aan gacanta isqabsanno een nin walba wuxuu doonayo iyo wuxuu diidaya aan iskala aragno een shaqada dawladi keligeed wax ma qaban karta, laakiin bulshada haddayna ku tiirsanayn oo wax ka xun ka wanaagsan haddaanan wax isku sheegin, waxba ma qaban karto.
Tababarkan oo ay ujeeddadiisu ahayd wacyigelinta bulshada ee habka iyo hanaanka maamul wanaagga ayaa 3da maalmood ee soo socota ka sii soconi doona degmadani Saylac.